Aniga ha igu dooda, ha igu celcelinine. Kursigan halgankaygii buu ku yimid, halgankii Boqor Axmed buu ku yimid, halgankii Suldaan Daakir buu ku yimid, halgankii Suldaan Nadiif buu ku yimid, halgankaygii buu ku yimid, halgankii Mubaarak buu ku yimid, halgankii hablaha xisbiga joogay buu ku yimid. Halgan aanu ku horumarinna deegaankaygu ah, deegaanka iyo bulshada inta badan dulmiga tirsanaysay ee matalaadda u baahnayd fulinta oo wasiir ku-xigeen aan dhaafi jirin ee Gabooye, iyaguna maanta wasiir buuxo oo beeraha ay helaan. Waa albaab furmay inaanay bartaas ayna ka dibdhici dooninoo barasaabo, agaasimayaal, guddoomiyeyaal iyaguna ay ku xigi doonaan insha Allah. Rajo weynna aanu ku qabno inuu madaxweynuhu isbedelkaas sii wadi doono. Waxaa cajiib ah, 34 sano Somaliland ay jirtay, deegaano iyo dad xuquuqahoodu ku dulmanaayeen hanaanka dowladnimo inay door muhiima ay heleen oo maanta matalaadoodii fulinta ay runtii si qurux badan xubno firfircooni uga muuqdaan. Saddex deegaan oo 33 sannadood ku xuquuq siyaasiya la'aa xukuumadaha inuu wasiiro buuxa siiyo. Waxaa anigoo ku hadlaya afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee wakiilkaanu ka nahay, waxaan si milgaya maamuus leh jeclahay inaan u bogaadiyo guud ahaan mas-uuliyiinta madaxweynuhu uu cugtay xukuumaddiisa. Si gaarana waxaan doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan ugu hambalyeeyo jidka uu jeexay ee sinaanta iyo cadaaladda iyo saami qaybsiga sawirka siyaasadeed ee xukuumaddiisa. Madaxweynuhu wuxuu taariikh weyn beyjka siyaasadda kaga galay maanta inuu noqday madaxweyne qalinkiisu qaranka uu qurxiyey oo si qiimo badan uu muwaadiniinta wuxuu ugu qaybiyey, qoyskiisana uu qadiyey. Waa dhaqan ku yar siyaasiga Soomaaliga, qofku intuu qaybiyu qaataa oo inta ku xeeran iyo xigtadiisa ayuu xilalka iyo xoolahaba marka mansabka iyo madaxtinimada la gaaro u badiya. Waa taariikh cusub oo uu kaga duwan yahay guud ahaan siyaasiyiinta, gaar ahaanna maanta si gaara isagu u leeyahay. Waa ballanqaad ay bulshadu filaysay fulintiisu inuu adkaanayo, laakiin si fiican uu fariimihii uu ololaha ku sameeyey madaxweynuhu uu fuliyey. Waxaa cajiib ah, 34 sano Somaliland ay jirtay, deegaano iyo dad xuquuqahoodu ku dulmanaayeen hanaanka dowladnimo inay door muhiima ay heleen oo maanta matalaadoodii fulinta ay runtii si qurux badan xubno firfircooni uga muuqdaan. Saddex deegaan oo 33 sannadood ku xuquuq siyaasiya la'aa xukuumadaha inuu wasiiro buuxa siiyo waa waxayna tusaya cadaaladda, waa waxayna tusaya sinaanta, waa waxayna tusayaa wanaagga iyo shakhsiyadda madaxweynaha. Waa wax mudan bogaadin, waa wax mudan in lagu diirsado, waa albaab furmay oo rajow ah jiilka dambe ee soo socda, waana wax dunidii iyo caalamkii ay soo dhoweeyeen, dadka Somalilandna ku diirsadeen. In beesha ballaadhan ee Ayuub ay wasiir buuxa ka hesho xukuumadda waa wax weyn oo madaxweynuhu ku dhiiriday, waana taariikh uu leeyahay. In beelweynta Toljeclo cadaaladdii dalka maanta wasiir ay ka tahay iyaduna waa wax weyn, reer weyn oo ducayaala iyo.
Oo Ayuuba iyo Toljeclo ah, laba wasaaradood oo caafimaadkiiya iyo cadaaladdiiya, oo wasaaradda eeya, weliba wasaaradda dastuuriya, wasaaradda cadaaladda waata in deegaanka iyo bulshada inta badan dulmiga tirsanaysay ee matalaadda u baahnayd fulinta oo wasiir ku-xigeen aan dhaafi jirin ee Gabooye, iyaguna maanta wasiir buuxo oo beeraha ay helaan. Waa albaab furmay inaanay bartaas ayna ka dibdhici dooninoo barasaabo, agaasimayaal, guddoomiyeyaal iyaguna ay ku xigi doonaan insha Allah. Rajo weynna aanu ku qabno inuu madaxweynuhu isbeddelkaas sii wadi doono, waana taariikh isagu uu leeyahay. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay intaad qaybisay, inaad xilalkii qaranka qalinkaaga ku qurxisay oonad qoyskaaga u badin. Waa taariikh bogaadin mudan. Ballanqaadyadii madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa ololaha markuu ku jiray inay bilaabmi doonto waddadii Beligubadle, iyaduna barteedii bay tahay, wana bilaabmaysaa. Jidkii cadaaladda hadduu qalinkiisa ku qurxiyay, jidkii horumarintana waxay ibafuru noqonaysaa bilowga waddada Beligubadle insha Allahu biidni illaahi baari. Kamana baxayo, waana ballanqaad fuli doona insha Allah. Madaxweynahani wuxuu u dhashay inuu quweeyo uu qurxiyo ciidankeenna qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waa kii ballan qaaday inuu mushaharada u kordhinayo, in noloshooda iyo saanadooda iyo qoysaskooda la daryeeli doono. Ciidankeenna maanta furinaha jiidaha hore difaaca kaga jira dalkeenna difaacaya iyo kuwa jidadka taagana milicda inoo taagana mar kasta aan u hadlaynaba, waxaan leeyahay Ilaahay idinku hoojin maayo. Door weyn bay dowladnimadu ka qaadan doontaa isbeddelka noloshiina. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii ciidanka, madaxweynuhuna waa madaxweynihii idin daryeelayay Ilaahay idinkiisa. Dowladdanna dowlad cisaysa ciidankeeda oo ciidamada caalamka oo kale ka dhigta ayay noqon doontaa insha Allah. In badan baad samrayseen, in badan baad milicda taagnaydeen, in badan bayd jidadka taagnaydeen, in badan baad amnigayga ku joogteen, in badan bayd jiidaha joogteen. Taasina rajay noqon doontaa. Marka markii hore madaxweynaha Cabdiraxmaan Cira la odhan jiray, laakiin maanta mar haddii uu si cadaalada wax u qaybiyey oo xukuumad cajiiba oo indhihii caalamka iyo Somalilandba qabsatay uu dhisay, waxaan isleeyahay wuxuu mudan yahay inaynu u bixinno Cire Cadaali, oo cadaaladda uu sameeyey madaxweynaheenu inuu noqday madaxweyne Cabdiraxmaan Cire Cadaali. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa kii ilaaliya xuquuqaha muwaadiniinta, kii dhowra jiritaanka dalkan, kii ictiraafkeena, kii horumarina gaarsiiya, kii caafimaadkeenna, waxbarashadeenna, beelahdeenna bulshada wax ka qabta. Marka waxaan doonayey inaan ummadda anuu afkoodii shacabka ku hadlaya madaxweynahayga inaan bogaadiyo inuu Ilaahay ku asturay ballanqaadkii uu bulshada Somaliland u sameeyey, barbilow wanaagsan uu ku iba furay, in reero xitaa aan fulinta geli jirin marka saamiga reeraha la eegayo, oo akishihii ay golihii wasiirada ku jiraan wasiir ku-xigeen yeesheen, inay gurgurihii wasiiru dowlo yeesheen, reere aan runtii daakirada dadka kusoo dhici jirin oo shan wasaaradood maanta shan reerood oo abi taariikhda aan gelin ay soo galeen. Waa guul aan ku koobnaanayn Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa, laakiin waa guul ay Somaliland leedahay oo sinaanta iyo cadaaladda muujinaysa. Waan hambalyeynayaa. Cadaalad baynu u taagannahay, cadaalad baynu jecelnahay, ummaddu inay wax wada heshaynu jecelnahay. Bahda saxaafadda ee markasta heeganka waa tabinta wararkan saaxiibadada qaaliga bartan jooga ay ka mid yihiinna waan u hambalyeynayaa. Hambalyadaasaan maanta doonayey, waqti badan idinka qaadi maayo. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.